Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyaradu ahadaha iyo kalead ka daawataan muuqaalbaahiyaha Jubbaland TV. Barnaamijka si toosa maanta wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha uu ku leeyahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Anigoo Maxamed Xuseen Salaad barnaamijka ayaan daadihinaya, dhanka farsamada mahasare ka gaadho Shayma iyo Yaxya ayaana dhanka farsamada kaamirada ku jira. Martida barnaamijka Adugula Saamaxu maanta wuxuu noqon doonaa Axmed Maxamed Bishaar. Mowduuca barnaamijkan ayaa noqon doona waxqabadka madasha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan oo isagu Axmed qayb ka yahay. Martida barnaamijkan soo dhaweynaya marka hore Axmed, kusoo dhawo Jubbaland TV, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada.
Waa mahadsantahay Axmed, aad aa mahadsantihiin waqtiga qurux badan oo wadaagayno insha Allah. Dhawaay.
Ugu horeyn, magaca Kalsan, ururkan xaguu ka yimid?
Ururka Kalsan wuxuu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed isku tagtay, waxayna rabaan inay soo saaraan jiil Soomaaliyeed oo sax ah. Kalsan waxaa la dhahaa kobciyaha garaadka dhalinyarada, halkaasuuna ka yimid.
Waa tahay, goormaa la asaasay ururkan?
Waxaa la aasaasay 2015-kii. Waxaa lagu aasaasay Muqdisho.
Xagee lagu asaasay?
Waxaa lagu aasaasay.
Waa tahay, baaxadda ururka uu leeyahay ma Muqdisho keliya uu ka kooban yahay mise xarumo kale uu leeyahay?
Ma xarumo kale uu leeyahay. Jubbada Hoose, Kismaayo ah, Dhobley, Gado. Sidoo kale ururka wuxuu ka shaqeeyaa, hor si guud ururka waxaa loo dhisay in uu ka wada shaqeeyo dhammaan gobollada dhan dalka oo dhan. Caqabado jirta awgeed, iyadoo la gaari waayo meelo badan oo muhiim ah, hadda wuxuu si caadi ah uga shaqeeyaa shan gobol: Jubbada Hoose, Gado, Nugaal, Baay iyo Banaadir.
Waa tahay, fikirka ah in madashan la asaaso xaguu ka yimid?
Wuxuu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku tagtay oona raba inay soo saaraan madal loo wada dhan yahay ama madal Soomaaliyeed. Fikir ahaan marka magacaas halkaas uu ka yimid, fikirkan wuxuu ka yimid dhalinyaro Soomaaliyeed isku tagtay.
Waa tahay, waxaan u imaan doonaa Kismaayo. Ururka Kismaayo qayb uu ka yahay.
Aad iyo
Adigu qeybaad ka tahay dhisitaanka Kismaayo ururkan, ma waxaa qayb ka yahay dadkii lagu bilaabay ururka mise dadka gadaal ka soo galay ururka dhisitaanka Kismaayo lagu dhisay?
Igu celi.
Ururka dhisitaankiisa Kismaayo waxaa qayb ka yahay dadkii lagu bilaabay ururka magaalada Kismaayo in lagu dhiso mise dadkii qayb gadaal ka soo galay?
Magaalada kama soo galin. Ururka horta Muqdisho laga dhisay. Raggii isku tagay Muqdisho waxaa loo magacaabay Kismaayo inay maaragtay ay tagaan, Kismaayo ay kasoo dhisaan oo xarun xafiisyo waxay ka furaan, halkaasaan laga soo abuuray.
Waa tahay, maxaa keeni kara waxyaaba adiga aan dhaqaale aadan ka helaynin adigoo dhalinyaro ah oo jaamacad dhigto oo waxba soo bartay in madal aad isugu imaataan oo dhalinyaro Kalsan la magac baxdo oo waxaad qabataan, maxaa faa'iido kaga soo geli kara?
Waxaa faa'iido ka soo geli karo, horta ururka wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd wacyigelin iyo hadday noqon lahayd in dhalinyarada jiilka dambe la soo saaro. Nacfiga noogu jira waxay tahay anaga inaan helno dhalinyaro beri ka maal wax badan dadku qaban karo. Haddii maanta aan dhahno aan ku shaqeyno dhaqaale wax noocaas ah, waxaa laga yaabaa dhaqaale inuu dhamaado, laakiin markaad soo saartid qofka laba qofka bini'aadamka waxaa ka dhisi kartaa maskaxda. Haddaa maskaxda ka dhistid, wax badan dadku kusoo kordhin karaa, laakiin haddaa dhahdid keliya calooshaan dhisaya, calool meel lama gaarto.
Waa tahay, markaan u nimaano Kismaayo ururku ka dhisan yahay, ma leedihiin guddiyo iyo maamulo?
Haa, aniga kula hadlaa waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka madasha dhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed Kalsan. Sidoo kale waxaan leenahay gudoomiye iyo anigoo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaan leenahay golo fulin, waxaan leenahay guddi xalin khilaafaad ah, saasaan leenahay.
Waa tahay, waxyaaba ururka dhalinyarada u qabto maxaa uga mudan?
Waxaa ugu mudan wacyigelinta, dhiirigelinta arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo horumarinta, hadday noqon lahayd nadaafadda oo kale, arrimahaasaan qabanaa.
Waa tahay, markaad wax qabanaysaan wax walba waxaa loo baahan yahay in gacan qabasho ah. Ma waxaad leedihiin dad aad ku tiirsantihiin hay'ado mise dhalinyaradiinuba idinkuba isfangareeya?
May, aniga isfan karayno. Dhammaantana waxaa laga yaabaa qaarkood inay shaqeeyaan, qaarkoodna qaarkeedna maaragtay dadka ay ku xiriirsan yihiin. Tusaale booraraa jiro oo maaragtay oo hadday noqon lahayd dadka kale oo naga waaya aragsan, dadkaasaa maaragtay la kaashanaa. Wixii anaga aan isku aruurinana baan ku qabsanaa barnaamijyada aan rabno bulshadana dan u ah.
Waa tahay, ma keliyaad markaad howl qabanaysaan ma Kismaayo keliyaad ka kooban tihiin mise deegaanada Kismaayo ka horeysa maad gaartaan?
Deegaanada Kismaayo maana yacni
Ka horeysa inaad tagtaan oo bulshada wacyigelin aad ka samaysaan, wacyigelin u samaysaan.
Haa, tusaale waxaa jirtay inaan gaaraynay barnaamij la dhaho Baran Mabaro, lug baan ku lahayn. Dabcan dee Buulo Guduud iyo dhankaas ahayd. Adeegyada markaas u baahan yihiin waa u geynaynay, wixii wacyigelin halkaas baan kusoo bixinaynay.
Waa tahay, Dalku wuxuu ku jira xaalad adag oo qayb ay ka tahay dhankii abaaraha. Duleedka Kismaayo waxaa qayb ka tahay, waxaa degan dadyo fara badan oo abaaruhu saameeyey. Madasha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan ee Jubbaland ka dhisan ma ka qayb qaadataa gurmadka loo fidinayo dadkan dhibaatada gaartay?
Haa, waaba sababta loo dhisay in gurmadka iyo arrimaha horumarinta bulshada inay qayb ka noqoto. In tusaale oo kale aan dadka intaan dhex galno, waxaan ka aruurino oo annagana aan gaarsiino. Haddii meeshaas uu cudurro ka dilaacaan oo kale, inaan wacyigelin ka sameyno, ileen barakac naftirkiisa wuxuu wataa dhibaatooyin fara badan uu wataa, in uu qofka noqdo hoylaan ku dhacdo, in waxyaala badan, waxyaalahaas oo kale dhan aan ka wada qayb qaadanaa.
Waa tahay, sideed ku xalisaan caqabadaha idinkaga yimaada dadka dhalinyarada?
Dadka banaanka waxaan ku xalinaa, waxaan leenahay guddi khilaafaad hoose ah. Guddigaas aan la fadhiisto, wixii khilaafaad ah in geed hoose lasugu imaado, laba aan ku wada dhameyno.
Waa tahay, maxaa idinka hirgelay qaybta Kismaayo muddada ururkan uu dhisan yahay ilaa hadda? Waxaa idin hirgelay la taaban karo, la dhihi karo waxaas noo hirgelay?
Ha ha kow waxaa ka mid ah inaan dhiirigelino hordoorka magaalada. Tusaale, adiga Maxamed Soomaali ah, hadaad qabato shaqo bulshada dhan ay ku wada qancaan oo sanadkaas si fiican u shaqaysay, waxaan sameynaa dhiirigelin u sameynaa qofka intaan u yeerno ama si lama filaan ugu yeerno ama inaan u tagno dhahno mahadsanid. Dabcan dee mahadsanid waxay noqotaa in qofka dhaqaale keliya siisa ma ahan, waxay u tahay shidaal, adiguna lacag kuguma socoto, qofkiina waxay u tahay shidaal oo uu ku shidaal qaato, wixii kalena uu qabo uu karankiisa uu qaban karo. Kow, waxaan kaloo sameynaa u qariimid oo dhalinyarada oo kale, kuwa aan iskuulaadka oo kale ka soo baxeen, dabcan ma haystaan jaamacad waxay ku dhigtaan, inaan u qarino jaamacaddii iyo inaan u dhexeyno dhalinyaradii.
Waa tahay.
Tusaale, jaamacadda Plasma Kismaayo kale intaan u tagnaa dhalinyaro, waxaan u baahan nahay scholarship, adeeg waxbarasho oo lacag la'aan ah. Dhalinyaradii markay bixin iska bixin waayay jaamacadaha, waxaan u sameynaa u qariimid. Sanad walbana waan qabanaa, iyadoo documentary waan ku idinla wadaagi doonaa ilaah tukarano.
Haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaan qabanaa waxyaalaha inoo qabsan waxaa ka mid ah in wacyigelin guud bulshada aan u sameyno xilliga doorashada, hadday noqon lahayd xilliyada abaaraha oo kale, xilliyada cudurrada dilaacaan oo kale, waxyaalahaas oo dhan waa inoo qabsamaan oo sanad walba waan qabanaa. Sidoo kale waxaan xoogga saarnaa waxbarashada haweenka, in lagu dhiirigeliyo dumarka inay wax bartaan, in aan lagu shaqaysanin carruurta yaryar. Waxyaalahaas oo dhan qayb aan ka qaadanaa, inaan soo aruurino inaan heli karno goobo waxbarasho ah oo anaga marmarka qaar iskeen aan wax ugu adeegno, waxyaalahaas oo dhan aan wada qabanaa.
Waa tahay, qofka rabo inuu ururkan ku soo biiro maxaa shuruudo lagu xiraa?
Kow, horta inuu ka madax bannaan yahay wax kasta oo bulshada dhibaato u keeni kara, hadday noqon lahayd qabyaaladda iyo hadday noqon lahayd ururada xagjirka, intaasoo dhan ka madax bannaan yahay, aqoonna uu leeyahay.
Ururada.
Aqoontu marka waa labo: formal education waxaa la iyo informal education. In waxbarashadu labadaas loo kala saaraa, in qofkii uu leeyahay si guud waxbarasho tayeysan, ama secondary ha noqoto ama jaamacadda ha ahaato, qof kasta oo Soomaaliyeed oo maskaxdiisuna taam tahay wuu u furan yahay ururkeena inuu soo biiro.
Waa tahay, weli saaxiibayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka dhalinyarada si toosa Jubbaland TV ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan, Axmed Maxamed Bishaar, ayaana barnaamijka inoogu martay aan ku wareysanaynaa waxqabadkii madasha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan muddada uu dhisnaa uu hirgelay iyo waxyaabaha dib u dhigay. Weli barnaamijkan ugu guda jirnaa qaybihii dhexe barnaamijkana weli isla sii dhex mushaaxina. Saaxiibayaal, Axmed, su'aalaan ku sii socon doonaa. Xafiiska maamulka ururkiina lagu soo hagaago Kismaayo ma ku leedihiin?
Haa, Kismaayo ku leeyahay, xaafadda Suuqa Siin ku yaala. Cid walbo marka rabto inay nala soo xiriirto, Gmail aan leenahay, xafiiskana xaggaas ka furan yahay.
Waa tahay, sidaad u soo dhaweysaan qofka rabo ururkan inuu ku biro? Dhanka dumarka haddaan fiirino, ma dhanka guddoomiyaha dumarka? Saan u malayn waa guddoomiyaha qofka dumarka ah oo ururkan waa Aamino.
Haa, Amina.
Bilowgeedii aasaaska Aamino ma waxay ku timid doorasheed ku timid mise in xag laga soo magacaabo?
Waxay ku timid xagga in laga soo magacaabay ku timid, xaggaas ku timid. Qofka raba inuu haddii noqoto dumarka, si guud guddoomiyaha la soo xiriiraya. Waxaan annaga waxaan leenahay guddi fulina, aniga guddoomiye ku-xigeenka ah. Inta markaas ku tagno qofkan aan warbixintiisa na soo gaarto baan dhahnaa, hadduu naga mid noqon karana wuu naga sii mid noqda, hadduusan naga mid noqon karin waxaan dhahnaa naga mid noqon kartid.
Waa tahay, ee ururada ka dhisan ee magaalada ma wax wada shaqayn idinka dhexeeya?
Haa, ururada magaalada dhan, degmada, dhammaantood wada shaqeyn naga dhexeysa.
Degmada, gobolka?
Haddii barnaamij ay qabsanayaan nagu casuumaan, waan tagnaa, waan kala qayb qaadanaa inta karaankanaga. Anaguna sidoo kale salami aad nooga shaqeeya.
Wada shaqeyn baahsan naga dhexeysa.
Waa tahay. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland wada shaqeyn noocee idinka dhexeysa?
Wasaaradda dhalinyarada aniga waxaan ku magacaabaa magaca ku magacaabana oo dhalinyarada in wasaaraddii aan la shaqeyno naftirkeeda waxay qayb ka tahay in anaga naftirkeena wax badan noo qabsoomo. Wasaaradda dhalinyarada aad bay noola shaqeysaa waxyaalaha aan kaga baahano, hadday noqon lahayd agab iyo hadday noqon lahayd barnaamijyada dhiirigelinta aan sameynayno oo kale, in aan heli karno ninka wasiirka oo kale ama qof ayaga matalo. Badanaa aad bay noo garab qabtaan, wada shaqeyn dhabna way naga dhexeysaa.
Waa tahay. Dadka baahiyaha gaarka ah qabo waxay ka mid yihiin dee dhalinyaro waxaa jira baahiyaha gaarka ah qabo, qayb ma ka yihiin ururka oo ma u diiwaan gashan yihiin in dadkaas si gooni ah loogu warqabo?
Haa.
Dadka baahiyaha gaarka ah qabo.
Waa waxyaalaha naftirkeeda qiimada ay ka mid tahay in xafiiska qaseeyo aan inta badan kagala hadalno. Tusaale oo kale waxaan hadda wadnay dadka indhaha la oo kale in goobo waxbarasho ah, waxbarashada wasaaradda waxbarashada oo kale aan kagala hadalnay in loo sameeyo goob ay maaragta wax ku bartaan dadka aragga la, dadka noocaas oo kale ah. Marka naftirkooda maaragtay way noo diiwaangelisan yihiin oo way ka mid yihiin ururka. Nala shaqeeyaan.
Waa tahay. Waa tahay. Higsigiina muxuu yahay inaad gaartaan?
Higsigeena kow inaan cirib tirno waxna aafeeyey ee qabyaaladda.
Qabyaalad.
Sidoo kale nin jeclaysiga. Soomaalida badanaa markii qabyaalada laga soo tago waxyaalaha aafeeyey waa nin jeclaysiga. In la helo dhalinyaradu ay ka midaysan yihiin cadaaladda. Qof kasta oo dhalinyaro inuu helo cadaalad, in loo sameeyo shaqo abuur. Higsigeena waayo haddii qofka dhalinyarada la shaqaaleysiiyo waa yaraanaysaa waxyaalaha uu ku fikirayo. Laakiin haddii qofkii intuu wax soo bartay shaqo abuur loo sameyn waayo ama lagu dhiirigelin waayo, fikir intuu la yimaado lagu dhiirigelin waayo, dabcan waxay noqonaysaa in isagoo yar ama isagoo kale ah inuu tiimam kale ku biiro. Higsigeena waxaa kaloo ka mid ah inaan horumarino dhalinyarada maskax ahaan. Weli anaga waxaan xoogga saarnaa inaan garaadka maskaxda dhisno. Kalson waa kobciyaha garaadka. Intaas oo dhan waxaa noo ah goolkeena in dhalinyarada badan aan ku dhiirigelino inay wax bartaan. Waxyaalaha kale aan sameyno waxay tahay in barnaamijyo wax akhris oo kale aan qabano, in wax la akhriyo, the more you read the more you know, intaad akhrisaa leedahay. Waxyaalaha kale oo higsigeena uu leedahay waxay tahay in dhalinyaradu ay ku milmaan siyaasadda. Badanaa dhalinyarada waxaa loo qaybiyaa 70% inay yihiin dhalinyarada Soomaalida, 70% inay yihiin dhalinyaro.
Dhalinyaro.
Haddana siyaasadda ama xafiisyada dowladda ka mid maaha.
Ka mid maaha.
Waxaan xoogga saarnaa ama aan si ku heli lahayn shaqada.
Si ku ilaahin shaqada. Waa tahay. Tahriib wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed aadka u aafeeyey, inkastoo haddaan lagu badnayn, laakiin jirtay xilliyo lagu badnaa. Dee wacyigelin ma sameysaan oo dhanka tahriibka ah?
Haa, waa sameynaa, dhowr jeer baan sameyn. Weli xilliyada ugu adkeed oo 18kii 17kii, xilliyada dadka ay aad u baxayeen. Hadda siyaabo kala duwan loo baxaa, waxyaala la xariistaa. Naftirkeeda waxaan xoogga saarnaa inaan xakameyno, waayo qof walba dalkiisa wax ku yahay. Tahriibkana dhibaatada ugu weyn ugu yaraan loola kulmi kara waxay tahay qoyska naftirkiisa inuu burburo oo maskax ahaan ama waaqi ahaan. Hooyada waxaa laga yaabaa in la daal dhacayso inta kale koritaankeeda, haddana cunugii kale oo la leeyahay wiilkaaga wuu xiran yahay, dhibaato badan ay leedahay. Marka xoogga waan saarnaa, wacyigelin fara badanna waan ka bixinaa.
Waa tahay. Dhalinyarada ka soo baxa goobaha farsamooyinka gacanta ah qayb ay ka tahay oo Kismaayo qayb ay ku leedahay, mala kulantaan oo ma ka wareysataan mise ma u raadisaan fursado kale ay shaqo ku heli karaan, maadaama qofkan wax uu soo bartay uu doonayo inuu wuxuu soo bartay uu ku shaqaysto? Ma qayb ma ka qaadataan shaqooyinka abuurkaas?
Haa, xitaa waxaan qayb ka qaadanaa inay farsamadaas bartaan oo tagaan, oo tusaale meel Kismaayo waxaa jirto lagu barto KTI, in hataa aan la xiriirno Xasan iyo cidda lama hadlamaasho, xooggan ku saara inay wax bartaan.
KTI.
Weli markay waxbarashada soo dhameeyaan ee dhameystaan farsamadooda, aan xoogga saarno wixii la siiyo agab ah inay ku shaqaystaan, inaysan sii gadanin, inaan maaragta daba soconno oo hataa fursado haddii aan heli karno annaga naftirkeena meelo badan aan ku tahamay haddaan heli karno inaan jaanisyo badan u abuurno. Inta karaanka naga ah waxaan ku bixinaa dhalinyaradaas sidaas maaragtay waxay ay barteen ula fadhiisan lahayn.
Waa tahay. Maxaad noogu xusi kartaa caqabadaha idinka hor yimid intaad ururkan uu dhisan yahay, si gaar ah Kismaayo uu ka dhisan yahay, caqabadaha idinkaga hor yimid inaad wax qabataan, caqabada waxyaabaad kow iyo laba inoogu xustaaban karto?
Okay.
Way jirtaa shaqo walba markaa qabanaysa caqabad leedahay. Shaqada u yar aad qabanaysa maanta challenge waa la kulmaysaa. Kow, bulshada waxay isugu jiraan positive iyo negative. Kuwa waxay ku arkaan waxaa wadid inay yihiin wax wanaagsan, kuwana waxay ku arkaan waxa wadid tusaale markaa isla socotaan afar qof oo qaraabo aad tihiin, waxaa lagu arkaa inuu leeyahay waxaa ka mid tihiin reer hebel baa wada tihiin.
Waxaan
Waxaa kaloo caqabad ah oo aan la kulana waxay tahay isdhexgal marka la dhaho. Waxyaalaha isdhexgala waxay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Hadday noqon lahayd dhalinyaradii, gabdhihii. Qaar ka mid ah marka waxaa laga yaabaa in gabdhaha hataa ay suurad xumeeyaan oo ay leeyihiin gabdhaha gurigooda may joogaan. Tusaale oo kale maxay tahay gabdhahan iyo wiilasha isdhexgalaya isdhexbooday, barnaamijka ka soo qaybgala maxay tahay?
Barnaamijyada ka soo qayb galay.
Dee waxa annaga aan raadinayna waxay tahay in dadku wacyi ahaan iyo waaqici ahaan u dhismaan, laakiin anaga waxaa inoo muuqda keliya in dhalinyaradaas ay hagaagsanaadaan, aan soo saarno jiilka dambe. Tusaale SYL mayse wada ma wada ahayn dad bachelor ama degree ma ahayn, haddana intay isku tageen wax badan qabteen. Anagoo kama daali doono caqabad walba oo naga hormaanto in dhalinyarada aan waddo toosan ku toosin insha Allah.
Waa tahay, weli saaxiibayaal barnaamijka dhalinyarada ayaad daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkaanu ku guda jirnaa Jubbaland TV ayaad toos inooga daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhalinyarada ayaadna la socotaan, anigoo Maxamed Xuseen Salaad barnaamijkan daadihinaya, Axmed Maxamed Bishaar gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan ayaana barnaamijka marti noogu ah. Shayma iyo Yaxya dhanka farsamada kaamirada ee barnaamijka ay ku guda jiraan. Axmed, weli waxaan ku sii socon doonaa wariiskan ku sii socon doonaa.
Soo dhaweey.
Ma leedihiin kulan weyne ururka, shirweyne ururka ma leeyahay loo sameeyo isla madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan, shirweyne si gaar ay qabato ma leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed dhan la isugu keeno?
Way leedahay. Mar Xamar uu ka dhacay, Kismaayona mar buu ka dhacay, oo mar waxaa jirtay Kalsan iyo madaxda kale nooga imaatay Muqdisho in banaanka wada aadna Baar Caleen oo galab aan xildhibaanadeeni, wasiiradeeni dhammaan inaan wada baxnay, halkaas oo soo wada qaadanay. Kulamo kale oo gooni ah annaga aan leenahay wuu jiraa.
Waa tahay, weli barnaamijkaanu ku guda jirnaa. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka jooga waqti xaadirkan qof walba wuxuu ku hamiyaa inuu heer gaaro mise hiigsi gaaro. Dhiirigelin ma u sameysaan dhalinyarada doonaya in ay waxbarashada ay ka sal gaaraan, ay doonaya inay wax bartaan? Dhiirigelin si gaara ma ugu sameysaan?
Haa, dhiirigelin waa u sameynaa, oo qofkii hadduu waxbarashadii soo dhameeyo wuxuu rabaa inuu horta kow u shaqeeyo. Kow waxaa maskaxdiisa kusoo galaysa waxay tahay inuu xafiis fadhiisto, mushaar ku filan uu qaato, gaarina ku socdo. Ma jirto adduunka meel dadku inay wada shaqeeyaan, inay wax soo bartaan wada shaqeeyaan ma jirto. Dadkaas oo kale yani waxaan ku dhiirigelinaa in horta shaqa abuur ay samaystaan halkay dad u shaqeyn lahaayeen. Kow xafiisyada waxay barteen xafiisyada quseeyana waxa shaqa abuur waxbaan ugu sabab u raadinayo wax badana maaragtay kaga garab qabanaa. Sidoo kale in xirfadooda ay horumariyaan. Tusaale qofka waxaa laga yaabaa iskuulka inuu dhameeyey ama jaamacadda inuu dhameeyey, haddana wuxuu rabaa inuu shaqeeyo. Wixii uu soo dhameeyey haddana waxaa mar walba u raadinaa in hataa ugu yaraan wuxuu soo dhameeyey qaab practical ah.
Inay sameysaan.
Hadduu caafimaad dhameeyey, in meelaha ay quseeyaan MCH-yada ama isbitaalada oo kale in aan maaragtay ku dhiirigelin inuu soo shaqeeyo.
Waa tahay, gunaanadkii barnaamijkan soo gaarnay. Maxay tahay fariid u dambeysa aad u direyso bulshada ku daawanaysa, si gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed?
Okay, waxaan u dirayaa laba fariin dowladda, midna waxaan u dirayaa dhalinyarada. Dowladda waxaan leeyahay waxaad haysataan dhalinyaro dalkan wax badan u qaban kara. Waa haddii marka loo maro nidaamka saxda ah in ay helaan dhalinyaradaas shaqo abuur kow, iyo inay helaan cadaalad oo equity ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada ha laga faa'iidaysto dowladda. Dhalinyaradan waxaan u dirayaa, dhalinyaro, dalkan anagaa iska leh, cid kaloo ceelna uma qadno, cidna uma maqno, ceelna uma qadno. SYL waxba nama dhaamaan. Dabcan waa dhalinyaro Soomaaliya 13, annaga waan ka badannahay maanta. Sidoo kale waana ka aqoon badnahay, waana ka xirfad badannahay. Maskaxdeena iyo muruqeena haddaan is maaragtay wadaarno, waxaan aaminsanahay inaan wax badan wada qaban karno. Ugu dambeyn waxaan leenahay dhalinyaro haluu istaaga dalkan, marxaladda adag uu ku taagan yahayna anagun baan ka saari karno.
Keliya loo adeegsanin dhanka negative-ka.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Bishaar, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Madasha Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan. Barnaamijka intuu hawadu ku jiray, anigoo Maxamed Xuseen Salaad Maxamed Soomaali barnaamijkan daadihinayay, Shayma iyo Yaxya dhanka farsamada kaamirada ay ku jireen. Axmed Maxamed Bishaar, guddoomiye ku-xigeenka Madasha Isdhexgalka Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan, barnaamijka ayuu marti inoogu ahaa. Barnaamijkan kiisi intaan dib u kulmi doono, dalkoo nabada.